Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad ee min suurati nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin, rasuulan ma aanan dirin, ilaa liyutaaca, in la adeeco maahana, biidni illaah, Ilaahay idinkiisa lagu adeeco, amarka Ilaahay iyo waxaan ku rada qadihiisa iyo qadarkiisa. Ilaa biidni illaah, ilaa liyutaaca, in la adeeca maahana, biidni illaahi, Ilaahay idankii. Walow goor annahum, ayaga munaafiqiinta, id goortii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda, jaa'uuka ay ku yimaadaan, fastakfarullaaha oo fastakfarullaaha, Ilaahay dembidhaafis weydiistaan, oo wastakfara lahum ayaga alrasuuluna dembidhaaf Allah u weydiiyo, lawajadullaaha, Allay ogaa lahaayeen, tawaaban, inuu yahay Alla towba aqbalid badan, raxiiman ee naxariis badan. Falaa warabbika, falaa arrinku inuu sidaa yahay, aladiina yazcumuuna, maxaan ku ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka, inay rumeeyeen wixii laguu soo dejiyey arrinku ma ahane, warabbika, rabbigaagaan ku dhaartee, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim yeeshaan, fii maa kii dhexdiisa ay kaaga xaakim yeeshaan, shajara ka dheeh galay, baynahum dhexdooda, ikhtalada waay, shajara ka dhex gala, baynahum dhexdooda, humma intaas ka gadaa, laa yajiduu aysan helin, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, xarajan cariiri iyo mashaqa iyo takalluf, xarajkoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, qadayta aad xukmisay, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan, tasliiman hoggaansan. Walow goor annaa annaga katabnaa aan waajib yeeli lahayn, calayhim dushooda, an iqtuluu dila aan ku waajib yeeli lahayn, anfusakum nafafyaalkiina dila, aw ikhrujuu baxa, min diyaarikum guryihiina ka baxa haddaan ku waajib yeeli lahayn, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen arrinkaas lagu waajib yeelay, ilaa qaliilun wax yar maahan oo minhum ayaga ka mid ah, wax yar unbaa samayn lahay. Walow goor annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen maa yuucaduuna bihi wixii lagu waaninayo, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr ahaa lahaay oo khayr badnaan lahaa, oo wa ashadda adkaan lahaa, tahbiitan xagga sugidda. Wa idan goortaas ay sugnaadaan diinka Ilaah inta la wacdiyo, la aataynaahum waxaanu sii lahayn, min ladunnaa agtannada, ajran aan ka sii lahayn, cadiiman ee weyn. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: walahadaynaahum waanu hanuunin lahayn, siraadan jid, mustaqiiman ee toosan aan ku hanuunin lahayn, jidkiina annagana imaan lahaa soo maarka jannada geli lahaa ayaan ku hanuunin lahayn. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waman qof yutic illaaha alla adeeca, warasuula rasuulka cadeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen, ancama allaahu caleyh Ilaahay oo u nicmeeyey, calayhim dushooda, min annabiyiina xaalay yihiin nebiyaal, waasidiiqiina xaalay yihiin kuwa run badanayaal ah, washuhadaa'i xaalay yihiin kuwa naftooda maxaan ku jidka Ilaahay maxaan kura ku bixiyey, wasaalixiina kuwa wan wanaagsan xaalay yihiin. Waxaasuna waxa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasaa wanaagsanaaday. Dhinacay ka wanaagsanaadeen rafiiqa min jihati rafiiq, xagga maxaan ku rahda la saaxiibtinimada iyo rafaqada rafiiqnimada ayay ku wanaagsanaadeen oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: daalika kaas alfadlu dheeraad waay, fadligoo min Allaahi ka ahaaday, wa kafaa billaah Allah ku filan, caliiman xaaluu yahay mid aqoon badan, Allah aqoon badan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, khuduu qaata, xidrakum digtoonaashadiina qaata, fanfiruu baxa, hubaatin xaalaatihin kuwa jamaaca jamaaca, soo ma arkaysid, aw infiruu baxa jamiican dhammaan xaalaatihiin. Wa ina minkum waxaa idinka mid ahow Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, laman qof layubati'unna wehsi gelinaya, wehsi gelinaya ahe, fa in asaabatkum ahe musiibatun hadday idin asiibto, qaala wuxuu yidhaahdaa: qad xaqiiqe ancama allaahu Ilaahay aa nicmeeye, calaya dushayda, id goortii lam akun aana ahaanin, macahum la jirkooda, shahiidan ku xaadira. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: wala in asaabakum fadlun hadduu idin taabto ou idin asiibo fadligoo min Allaahi ka ahaaday, layaquulanna iraadee oo iraadee laman layubati'unadii waay, layaquulanna iraadee oo dhehee, kaan lam takun baynakum waaba iidoon baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu dhexdiisa mawadatun kalgacayl ousan ahaanin. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii shalaytadeeye kuntu ahaadeena macahum la jirkooda, oo fa afuuza aan fawza fawzan liibaan, cadiiman ee weyn.
Fa afuuza, aan liibaano, fawzan, liibaan, cadiimin ee weyn, haniimadii aa dhaaftay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: falyuqaatil, ha dirireen, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, aladiina kuwii yashruuna iibsanaya alxayaata, nolosha addunyaa ee dhoweeda, bilaakhirati ku iibsanaya. Waman yuqaatil, qofkii dirira, fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal, la dilo, ow yaqlib raaya, fa sawfa, mardaba, nu'tii, waxaanu sii doonnaa, ajran aan sii doonnaa, cadiiman ee weyn, waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaca biidni illaah. Ilahay wuxuu leeyahay rasuul kastoo Nabi Maxamedow adiga hortaa dirnay, waxaanu u soo dirnay in la adeeco oo warkiisa la yeelo. Adiguna rusushaa ka mid tahay. Nimanka munaafiqiinta ee dhahayaan Ilaahay wuxuu soo dejiyaan rumaysannahay, wuxuu Ilaahay Nabi Maxamed ka hor ku soo dejiyaan rumaysannahay, haddana daaquudka u xukuntamaya, maxaan kuma adeecin? Daacadiyaa laga waayey. Saas waa, daacaddii ayaa laga waayey. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin rasuulan, minta zaa'idaa, maxaan ku litawkiidi, maxaan ku irahdaa, ayay zaa'id u naqatay lita'kiidi. Marka rasuulan waa mafcuulkii ah arsalnaadkeeda ahayd. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin rasuulan ma aanan dirin, ilaa liyudaca, in la adeeca maahane wax kale uma dirin, biidni illaahi lagu adeeco, yudaacada ku tacalluji. Soo ma arkaysa? Ilaahay amarkii lagu adeeco, amarkii Ilaahay yaa fulinaya. Markaa rasuulka adeecaysa, soo ma? Adiicu llaha wa adiicu rasuula, soo Ilaahay kuma dhihin? Ilaahay anigana i adeeca, rusushaan soo dirsana adeeca. Biidni illaah, Ilaahay qada iyo qadar iyo maxaan ku u xukumay ayaa lagu adeecaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: walow goor annahum ayagu id goortii dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyeen, bilmacaasi, ay u xukuntameen gaalo, nin gaala oo shaydaana markay u xukuntameen, Ilaahay wuxuu leeyahay naftooday dulmiyeen, waa macaasi, macsi waay. Walow goor annahum ayagu id goortii dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyeen, jaa'uuka, ay kuu imaan lahaayeen, oo fastakfaruu llah, Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen. Yaa Rabbi, Ilahay albaabkiisa inta tagaan ay Ilaahay weydiisan lahaayeen, oo wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna dembidhaaf Alla u weydiiyo, soo ma arkaysi? Lawajadu llaha, Allay heli lahaayeen, Allay ogaan lahaayeen waay. Lawajaduu bimacnaa calima. Lawajadu llaha cilmiya, lawajadu llaha, Alla waxay ogaan lahaayeen, tawaaban inuu yahay Alla towba aqbalid badan, raxiiman ee naxariista. Saas waay. Marka xataa munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu. Soo ma arkaysa? Munaafiq ha noqdo, gaal ha noqdo, wuxuu rabay ha sameeyo, haddii uu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, haddii uu weydiisto, Ilaahay waa u dhaafaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa u dhaafaa. Fastakfiruunii akfir lakum. Soo Ilahay ma dhihin xadiis alqudsigi? Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, anna waa idin dhaaf dembi dhaaf, maxaan ku dhahay, dembigiina dhaafayaahe, oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu rabiyaa kaliya addoonkiisa inuu soo noqdo, an yatuuba ilayh wayarjic, inuu asiga uu soo laabto ou rabiyaa. Maxaan ku rahdaa, bimujarad an yatuuba ilayhi, Ilaahayna waa dhaafa subxaanahu wa tacaala. Maa salaf, wixii hormaray Ilahay waa dhaafa, waa aqbalaya, albaabka ku celin maayo. Saas waa munaafiqiintu. Marka qaladay galeenoo wayna iskala wen yihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay soo xukuntamaan, raallina kuma ahan markuu xukumo kabacdi. Taasaa kasii daran markaad timaado ee aad tidhaahda kitaabkan Ilaahay ha laygu xukumo, labada qofoodoo isla socoto oo arrimaha isku haysto, labadooda ma loo xukuma mise qofaa gar yeelana, qofna waa gardarre yeelana? Qofaa laga gar helaa, soo ma? Qofkii laga gar hela waxaa la rabaa inay raalli noqoto, oona xaraj iyo mashaqa iyo takalluf qalbigeeda aysan ka dareemin, ay nacaysay, karaahiyeysanayso xukumkaas la riday. Intaa laga riday xukumkaas? Min kitaab illaah wa sunnati rasuulillah laga riday, soo maha? Raalli ku noqo marka, raalli ku noqo. Haddii la xukumo, haddii aad u xukuntami weyso ee aad, maxaan ku rahdaa, xeer jajab iyo maxaan ku qodobo aad u xukuntanto, taate nimanka lagu haysta waay. Haddana haddii aad ogolaatana, raalli ku noqo oo hoggaansan, wa yusallimuu tasliima. Si dhab ah inaad isku dhiibtaa lagaa rabaa, soo ma arkaysa? Oyna farta kuu taaganaani, racfaan ma ka qaadan kartid shareecada Islaamka abadan. Racfaan ma jiriyo. Haddii wixii ay kala xukmiso ee lagu yidhaha saasaad xaq u yeelatay, daliiluna qaala Allahu tacaala saasuu yidhi, qaala rasuulullahi saasuu yidhi, waa ijmaac, maxaan ku idhahdaa, saasaa dhacday haddii lagu yidhaha, maxaan ku samcan wadaacanaa kuu furan, samcan wadaacan, saas waa. Wixii kaa dhacana Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Walow goor annahum ayaga Id goortii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda jaa'uuka ay ku imaan lahaayeen oo fastakfarullaah Ilaahay dembidhaafid ay ka dalban lahaayeen oo wastakfara lahum rasuulu rasuulkuna dembidhaafid alla u weydiin lahaa, lawajadu llaah allay heli lahaayeen. Soo ma arkaysa? Lawajadu llaha waxay ogaan lahaayeen Allah tawaaban inuu yahay alla towba aqbalid badan, raxiiman ee naxariista. Waa sidaas. Falaa warabbika, falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay. Soo ma arkaysi? Falaadan marka ibnu maxaan ku irahdaa, Ibnu Jariir wuxuu leeyahay falaa arrinku sidaa ay ku andacoonayaan ma ahan oo ah annahum aamanuu bimaa unzila ilayk, arrinku sidaa ma ahan. Wa rabbika, rabbigaaga ku dhaartee, laa yu'minuuna rumay maayaan. Iimaan laga heli maa, waa munaafiqiin. Laa yu'minuuna rumay maayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga soo xaakim yeeshaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay ka xaakim yeeshaan. Xay kaaga xaakim yeelanayaan? Fii maa kii dhexdii shajara baynahum dhexdooda ka dhex galay. Wixii ka dhex galay oo uu caddaan waayey ilaa ay xaakim kaaga yeeshaan, Ilaah baan ku dhaartee ma rumaynaa, iimaan laga heli maa. Uma haddii kaaga xaakim yeeshaan ood xukuntana, uma laa yajiduu aysan helin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xarajan cariiri aysan ka helin. Xarajan addayqu watakallufu washaqa wa aysan arkin dhib xarajkoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday qadayta aad xukuntay, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansan. Tanaa meeshu dhibka ka jiraa marka. Inaad hoggaansantood isku dhiibto Alleh ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadda asaa yaqaano, mana kuu daraahayo, mana kuu daraahayo. Marka waa inaad raalli ku noqoto xukunkiisa. Cibaadayba naqayba inaad raalli ku noqoto asagoo kula qaraar xaqu maxaan ku rahdaa ee qabsato ee tirahda radiitu billaahi rabba, Ilaahay wabilislaami diina wabimuxamadin nabiyan warasuulan. Soo lagama raba nimankan inay isdhiibtid aa laga rabaa, istislaam aa laga rabaa. Qofka muslimka inuu isku dhiibo maxaan ku rahda Ilaahay inuu isku dhiibaa laga rabaa. Kitaabka Ilaahay inuu isku dhiibo, wuxuu xakumaan ou qaato, hoggaansamo, cariiri ousan dareemin. Saas waa ousan ku yaaqyaaqsanon un dhihin war maxaa waaye, maxaan ku rahdaa nakeen waxaan aadaynaa, maxaan ku rahdaa maxkamaddaan aadaynaa. Saas waa kitaabkaas Ilaahay. Dadka marka waxaa laga rabaa inay Alla ka cabsigu beliis ugu noqdo, ay deriskooda ku xadgudbin, aysan walaalahood ku xadgudbin, ay maxaan ku rahdaa mucaasharadooda fiimaa bayna maxaan ku rahdaa zawjayn ay isku xadgudbin, maxaan ku rahdaa waxaasoo dhan maa la rabaa. Maxayna ka imaan kartaa qof waliba in ay ka baqdo, ay isku dhiibto, Allana ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadda tani marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari munaafiqiintaas u saaranaya oo sababu nuzuulkeeda wuxuu leeyahay waa nimankii u xuguntamay daaquudkii Kacab ibnu Ashraf ayay aayaddu ka warrameen. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan oo wuxuu leeyahay Zubayr binu Cawaam waxaan u malayhaa wax kale aniga ma filayay aayaddaanu aniga iyo nin ansaariya rajul oo min al ansaari ka mida ay nagu soo degtow leh. Saasaan u maleeya falaa warabbika. Sababtuna maxaan ku Bukhaari xadiiska ku sugan oo ah Zubayr iyo nin ansaariya beer isku laha diris ah. Marka biyuhu waxay soo marayaan Zubayr, markaasaa ninka soo dacwoodow asagoo ka dacwoonaya Zubayr inuu biyaha ka maxaan ku rahdaa si fiican aysan u soo gaaraynin. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Zubayrow beerta waraabso, haddii aad waraabsato beertaada waraabka kuu wada gaarane ninkan walaalkaa u sii daa biyaha, ninkan walaalkaa u daa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii inta hadallo wuxuu yidhi ma waxa waaye inay eeddadaa miya, inay eeddadaa inuu yahay ma u xukume, saasuu yidhi. Faqadiba rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkaa carooda marka ilaan rasuulka yacni ina eedde iyo ina abti iyo ina adeer wax ku xukumi maayo, diin Ilaahay ku xukuma nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo ma ah waxyi Ilaahay ku xukuma. Nabigu waa carooda marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Zubayrow waxaad samaysaa war beertada si fiican u buuxsa, xataa jidaarada ha buuxsamaan, kabacdi uu sii daayo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u dhihi jiray marka Zubayr waxaan u malayhaa falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, inay aniga iyo yar maxaan ku rahdaa ninkaa diriska ila ah warajulu min alansaari ma Bukhaari leeyahay ee hebel dhihi maayo, soo ma arkaysa ma magacaabayo. Marka inay tahay aayaddaanu saasaan filaya. Laakiin Ibnu Jariir Tabari raximahullah raxmatan waasicatan asiga wuxuu marayaa Inay yihiin labadi nin oo munaafiqiinta ahaa. Ilan Zubayrna munaafiq ma ahan, ninkaasuna munaafiq ma aha. Soo ma arkaysa munaafiqiinta? Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika, meeshaasuu la socodsiina ahe, saasuu leeyahay. Waaya, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow goor anna annaga katabna aan waajib yeeli lahayn calayhim dushooda munaafiqiinta waad an iqtuluu dila haddaan ku waajib yeeli lahayn anfusakum nafafyaalkiina dila, aw ikhrijuu baxa, aw ikhrujuu, aw ukhrujuu, intaba waa jiraan, an iqtuluu, an uqtuluu, an iqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina dila haddaan ku waajib yeeli lahayn, aw ikhrujuu baxa min diyaarikum ka baxa, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum, wax yar unbaa samay laha. Qur'aankan marka xad u malayhe, yani naftaada dil inuu seefta inta qof u dhiibto ay ku disho oo adiguna qofka kala disho, ka war way islaynaysaan, waana towba Ilaahay raalli idinkaga ah. Soo arrin aad u culays badan ma ah qofku inay walaalkeedi disho? Nafteeda idu dishay lamid taha, soo ma? Naftaada inaad dishay lamid taha walaalkaa inaad disho qasdan aadnu dile, ilaa waa amraa lagu siiyey, soo ma? Ilaaha ku amre, waa culus tahay in haddana gurigaa kusoo kortay iyo meesha kusoo kortay iyo maxaan ku magaaladii iyo suuqaaga iyo dukaamankaaga iyo waxaad ku tijaaraysan jirtay lagu idhaa ka bax, ka bax. Waa amar Ilaahay, Ilaahay raalli kaa noqaa kabacdiina waa culus tahay, soo ma? Waa culus tahay. Sidii reer Bani Israa'iilba lagu waajib yeela, soo ma? Dileena fafaalkiina leen asay dileen. Marka arrinkaas wuxuu Ilaahay leeyahay, haddaan nimanka munaafiqiinta ee haddeer daaquud u xukuntamaya Nebi Maxamedoo taagan calayhi salaatu wasalaam haddaan ku waajib yeeli lahaynay nafafyaalkiina dila, waxay toobadu idinkaga laydinkaga aqbalaya inaa nafyaashihiin dishiin, nafafyaalkiina inaad dishaan ambase guryihiina ka baxdaan. Reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi ka baxa Masar, ardu Masar ka baxa ee ardu Shaam aada, soo ma? Udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum aa layidhi, socda ka baxa layidhi. Sidaasoo kale hadday dhici lahayd marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa in yar unbaa samey leh, in yar unbaa samey leh. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walow goor anna annaga marka Ilahay waa naga cafiyey subxaana wa tacaala. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana. Ilaahay waa naga cafiyey, waa naga kor yeelay. Awooddaasna ma lihin, sooma? Awood uma lihin inaad disho wiilkaagii oo abtigaa disho oo adeerkaa disho oo adeerkaa adiga ku dilo oo abtiga adiga ku dilo. Soo arrin culus oo adeega ma ah. Ilahay waa naga cafiyey subxaana wa tacaala, waa naga cafiyey. Saas waa. Ilahay wuxuu leeyahy walow goor anna annaga katabnaa aan waajib yeeli lahayn calayhim dushooda an iqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina dila aw ikhrujuu baxa min diyaarikum ka baxa haddaan ku waajib yeeli lahayn, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen ilaa qaliilun wax yara maahana oo minhum ayaga ka mida, ilaa qaliilan, ilaa qaliilun intaba waaya. Walow goor annahum ayaga facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxaa lagu waaniyo diinka lagu waaninayo hadday fali lahaayeen, lakaana khayran lahum, lakaana ficilkaasaa khayran lahum u khayr badnaa lahaa oo wa ashadda adkaan lahaa tahbiitan sugidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysku wacdiyo oo qalbigan lagu wacdiyo qaala Allah iyo qaala rasuulullaahi, wax ka sugid badan qalbiga ma jiraan. Ilaahay inuu ku suga ma rabtaa? Ilaahay inuu ku suga haddaa rabto, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Haddaad rabto diinkan Ilaahay, haddaad maqasho qaala Allah qaala rasuulullahi, waa inaad aqbashaa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih, soo ma arkaysa? Waxaa lagu waaninaya waa diinka Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay, waa sunnadii Nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka asbaabu maxaan ku raha thabaat, thabaadka asbaabta lagu helo oo diinkan Ilaahay qofku inuu ku sugnaado ilaa uu ka dhimanayo ka geeriyoonayo, waxaa ka mid a kitaabkan Ilaahay inuu la macaamiloodo, u akhriyo, ku camal faliyo ayaa thabaadka ka mid a. Thabaadka taasaa ka mid ah. Waa ashadda tathbiitan uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii taas dhacda marka qofkii thabaat Ilaahay waafajiyo, ku arsuqo, ay sameeyaan wacdiga iyo waanada ay qaataan, kitaabka Ilaahay madaxa saartaan, dhabarka iyo duudka aysan ka tuurin, Ilaahay wuxuu leeyahay waa idan goortaas ay sugnaadaan, la aatiinaahum waxaanu siinaynaa min ladunnaa agtannada ajran cadiiman, ajar weyn ayaan ka siihaynaa uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Walahadaynaahum waanu u hanuuninaynaa siraatan waddo mustaqiiman ee toosan. Sow ku sugnaa lahaa oona inta uga waaca lahayn ayuu Ilahay ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Hidaayatu tawfiiq wa hidaayatu tawfiiq uu Ilaahay siiha.
Hidaayadii hore waa heliye, soo maha? Waa soo gashay, islaamkaa ku dhex jirtaa. Ilaahay towfiiq inuu ku waafajiyo, hanuun ku waafajiyo, ilaa aad adduunka ka baxayso, nafta lagaa siibayo ah lagaa rabaa ood Ilaahay weydiisato. Waadna aragteenoo ihdina siraada almustaqiima, waanaga mar waliba amba sunna amba waajib ku dukamayno, waxaan weydiisaynaa mar waliba Ilah waddada toosan ugu hanuuni, waddada toosan Allow nagu hanuuni. Maa macnaa dalik? Maxaa waaye kaas? Waxaa waaye, war naftu intay kugu jirto aamin naftan laga noqo ma karo. Waxaa laga yaabaa dariiqa hadda aad hayso oo toosan inaad ka weecato, shaydaan kaa wiciya, soo ma? Waa inaad marka ku dheganaato ee aad siraadkaas joogto, intana uga bayran, intaadna aadna uga bayran. Taas waa midda la iska rabo. Iyo marka tawfiiqay rabtaa min Allahi, soo ma? Tawfiiq min Allahi rabtaa, tawfiiq min Allahi ay rabtaa, soo ma arkaysa? Waxaan ka warqabaa oon yar aan isnaqaanaa. Marka wuxuu samaynaa bannaanku wuxuu dhigtaa alaab, dadkan laamiga dhigta waa barabarada wax dhigta, waa hal jamaaco dhaafi mayso, safka horena ku dhaafi mayso. Safka hore waaya, safka hore alaabtiisina bannaankii taallaa. Bal ka warrama, Ilahi idinku dhaarshe. Soo tawfiiq maaha? Alaabtii oo bannaanka taalo dad uga soo tagana, markaasuu masaajidka imaaha, markaasuu safka hore haddana gela. Safka hore waa inuu geliya, safka hore maxaan ku radaa, meeshaan imaamka u dhow agteeduu gelaya. Qofkaasoo kale marka haddaad istiraa qofna bakhaara u furan, shaqaalo badanaa u joogo, mana soo baxayo, jamaacada ma imaanayo. Kan Ilaahayaa tawfiiq siiyey, kanna tawfiiqdaas waa ka maqan tahay oo kusoo waafaqi lahaay jamaacadaas, salaadaas jamaacada kusoo waafaqi lahay oo safka hore geli lahaa, kan waa ka maqanta, soo ma? Carwo weyn uu leeyahay, 50 qofood, 100 qofoodaa ka shaqayso, maca dalika jamaacada imaam ma imaahayo, safka hore iska dhaafe. Markaasuu 8 saac, 8 saac bar oo duhurka madoobeya iga tirsan waay uu leeyahay. Markaas asagoo kale helin inuu dukaday iyo in kale iyo maxaan ku rahdaa ku mashquulsan wix. Kan miskiinkaana wuxuu joogaa, maxaan ku safka hore u imaanaya. Wakadalika nin taajir oo safka hore ku jira waa la helaa, soo ma? Oodan safka hore kaga maxaan ku rahdaa adna kaga fakanayn ma laga dad saasna way jiraan, laakiin waa qaliil. Ilahi wuxuu leeyahay marka waa idan goortaas la atiinaahum waxaanu sii lahayn min ladunnaa agtanada ajran aan ka siinay cadiiman ee weyn, wala hadaynaahum waanu hanuuni lahayn siraatan wado mustaqiiman ee toosan. Aayaddan hadda akhrinayno oo faatixada ku jirta, ihdina siraada almustaqiima, tafsiirkeeda waa kanaa. Marka tafsiirkeeda tana haddaad taas tafsiir u rabto, ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim aa laguu sheegaa. Marka tafsiirkeeda ancamta calayhim oo kuwaan Ilahi wuxuu leeyahay subxaana: waman qof yutic illaaha alla adeeca warasuula rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu ilaahay oo u nicmeeyey calayhim dushooda. Siraada aladiina ancamta calayhim, soo taas ma ahayn? Ancama allaahu calayhim yaa waay marka? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, kuwaasaad la jire. Sabab nusuulkeeda Cabdullahi bnu Zayd ibn Cabdirabah oo aadaanka maxaan ku ku riyooday ayaa rasuulka u yimiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, aadaan kuu jecelna, aakhirana waa maraatib, haddii aan dhimanno waa kuweyhaynaa uu leeyahay. Ila adugu fii ciliyiina tegay, sooma? Fii jannati alfirdowsi alaclaa, maqaamka meesha ugu sarreysa rasuulka waa acla aljanna, yaa degaya? Rasuulkaa degaya calayhi salaatu wasalaam. Annaga see kuu arkaynaa wuri. Marka taasaa murugtaas ay haysa wuri, murugtaas ay haysa. Xadiis kale wuxuu sheegaa Thawbaan, waa adiga dhowr riwaayada ku soo aroortay. Marka aayaddaanaa soo degtay. Marka qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisina adeeca, soo ma arkaysid, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah. Marka Ibnu Catiya wuxuu leeyahay, qaala Abu Maxamed alqaadi Abu Maxamed raximah Allah raxmatan waasicatan, wuxuu yidhi qofku ma ahan micnaheeda nebiyaalka waa martabo saray degayaan, soo ma? Waxaana haddana shareecada islaamku aad u waadixisay in dadku manaasil iyo maraatibtoodu kala sarraysa aakhiro. Marka haddana Ilahay wuxuu leeyahay min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Qof waliba marka horta rasuulka waa lasoo ziyaarana, waana loo tega, waa lasoo arki karaa calayhi salaatu wasalaam fi ljanna, soo ma arkaysa? Laakiin qof waliba booska Ilaahay siiyey inay qof kale qalbigeeda waxaa laga saaraa isla sarreynta, in la kala sarreeyo, qofaa kaa sarreyso aa dadka laga saaraa qalbigooda. Saasuu leeyahy Ibnu Catiya. Markii laga saaro qof waliba booska ay joogto ay ku qanacsanaahe, Qof ah kaa sarrayso oo booska nicmadan waxaad haysata kaaga kaasii nicmo badan maba aaminsanaba, waxaas kuma jiraan niyadiisu. Marka soo saafi ma ah. Hadda maca aladiina, maxaan ku rahdaa, min annabiyiina wasidiiqiina saasuu ku yowle. Ilaan qof waliba meeshaday raalli ku tahay, qof waliba meeshaday raalli ku tahay. Xadiidkii waana ogeedeen nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka martabada ugu yar, ugu yar oo ugu boos yar jannada aakhira markii la tago waa qof naarta ka soo baxaysa, ugu dambayn ka soo baxayso ee jannada dadka ugu dambeeya ee gelaya ka mid ah. Soo ma arkaysa? Qofkaasoo Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala, war jannada gal. Markii la yidhaha waa buuxdaa, soo dhihi maayo waa buuxdaa, waa ka xadiidka ah. Markaasuu waxaa leeyahay gal, waxaad leedahay adduunka qof joogtoo boqor ahay intuu haystay oo kale ayaad leedahay, wa mithlu, iyo intoo kale. Markaasaa wa mithlu wa mithlu wa mithlu, Ilahay inta tirsho ilaa 10 markuu Alla gaarsiiyo ou leeyahay rabbi way igu filanta, bis iga dhaaf, iga dhaaf uu leeyahay. Kaasaa ugu martaba yar qofkaas martabadeeda marka sarreysa. Qofka kalena nabigu waa ka dhaca alayh salaatu, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, ee taas la siinaya Ilahay ay u diyaarshay subxaana wa tacaala asaalixiina. Marka saas waxay qofku ku naqeen raalli. Marka Ilaahay nebiyaashiisa iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta waxay haystaan inay haystaan ay oo kale ayay la mid tahay, raallina ku tahay. Saas waay, waana soo ziyaaranaya, waa la sheekaysanaya. Abubakar u tag, rasuulka u tag, maxaan ku radaa, rabbi jimco kasta soo ziyaaro. Soo ma arkaysa meesha nicmaa ka jirto? Nicmaa ka jirta meesha waa daacatullahi wa daacatu rasuulna lagu hela aw sababa. Waman qof yutic illaah, ficlu shardiga dhegeysa, waman qof yutic illaaha, Ilaahay adeec, warasuulana adeec, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu alla uu nicmeeyey calayhim dushooda min annabiyiina xaalay yihiin kuwaasay la jirayaan, waasidiiqiina xaalay yihiin, washuhadaa'i xaalay yihiin kuwa jidka Ilaahay naftooda ku bixiyey, wasaalixiina xaalay yihiin kuwa wanaagsan. Ilaahay markaas wuxuu yidhi waxasuna, waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas. Xaggee ka wanaagsanaadeen? Jihadee? Rafiiqan, min jihati rafiiq, in lala rufaqa laga yeesho ayay ku wanaagsanaadeen oo Alla leh subxaana wa tacaala. War dad lala saaxiibo oo rafiiq laga yeesho kuwaasaa ah, kuwaasaa ah. Marka waxaa dhici karayso war dadkan adoo nebi inaad ku derajo noqotood meesha waxay heleen aad hesho, arrinkaasu soo ku dhacaa. Haddaad maskaxdaada ku maxaan ku su-aashaas aad keento, dhegeyso. Ilahay wuxuu yidhi daalika kaas alfadlu dheeraad waa fadligu min Allahi ka ahaada. So Ilahay wax waraba bixi ma kari subxaanahu wa tacaala, waa fadli Ilaahay bixinayo. Aakhira waxaa dhacaya waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Qof waalidka hooyo iyo aabbaha iyo wiilka isdhaleen markay aakhiro tagaan, hadduu wiilku derajo sare helo oo hooyadii iyo hoos ay jiraan, Ilaahay midda derajo sare isku keena familka. Aabbuhu hadduu helana wiilkii iyo maxaan ku rahdaa hooyadii iyo maxaan ku gabadhii waxaa la isugu geeyaa midda sare. Soo fadli dheerada ma ah? Kaa saraa la isugu geena, maa midda hoose la isugu imaamay. Kaa saraa la isugu geeya, waa fadli. Jannadana lagu dhex jiraa, ogow. Markaasaa tafaadulku maasuu ka imaanaya. Dalika kaas alfadlu dheerad waa uu Alla leeyahy subxaana wa tacala, fadligu min Allahi ka ahaaday. Wax weyn kula noqon. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, caliiman xaalow yahay Alle aqoon badan. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, khuduu qaata, xidrakum digtoonaashadiina qaata, fanfiruu baxa, hubaatin xaalatiin kuwa jamaaca jamaaca. Meeshaana Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii ila munaafiqiinta saa ku dhex jirtee ayaa lala hadlaya. Munaafiqiinaa ku dhex jirto, kula dukanaya, kula soomaya oo xajka kula aadaya oo maxaan ku rahda laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah dhahay, waana munaafiq. Diinkan islaamkana wuxuu waa ka necbiya gaalada, say gaaladu u necb yihiin ka xuna uu necbi, waa munaafiq, waa joogya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay khuduu xidrakum qaata, kuwa gudaha idinkula jira ee kuwa bannaankaba, kuwa bannaanka. Fanfiruu baxa hubaatin, waa sariyaadka, asariya, sariyada oo la diraayo, sariyatun sariyooyinka la diro oo rasuulku la socon. Fanfiruu hubaatin aw infiruu baxa jaamiican dhammaan xaalatiinoo rasuulku markuu baxayo maxaan ku raha ghazwa ay taasu noqonaysaaye rasuulka raaca. Intaba digtoonaashadiina qaadha. Soo ma arkaysa? Saxaabaduna saasay ahaayeen. Markii ugu horeysay yani faraska inta loo kobageliyo, ila meesha waa dhagax soo ma, farasku markuu ordayo lagu dagaalamayo buuruu fuulaya oo ka deganaya, meeshu waa dhagaxley, waa buuraley, waay waa inaa loo kobageliyo. Marka bir loo geliyo kobahiisa lagu simo ayna lugaha ka dhibaynin, haddana dhagaxaasna ku hor socon kara. Lugta iyo birta in la iswaafajiyo, haddana Markuu dhex ku istaago ayna dhibaynaa la rabaa. Markaasaa inta loo kubageliyo ala tababara la raacdayna. Markaasaa markuu la ogaado ayaa liijaanka inta saas loo qabto ay saxaabadu ku hurdi jireen, safety iyo liijaanka faraska ay haystaan. Waa dirir, ilaan yahuudina waa la soo dirseen, soo ma? Ilaa ay dowladooda ka balaarato, ammaankii la sugo. Saasay ahayn saxaabadu calayhi salaatu wasalaam, ridwaan ullahi calayhim. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Digtoonaashada: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeen, khuduu qaata xidrakum, digtoonaashadiina, fanfiruu baxa, hubaatin xaalaatihiin, jamaacaatin mutafariqaatin waay, aw infiruu baxa jamiican, dhammaan xaalaatihiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waina minkum, waxaa idinka mida, minkum ou Ilaahay leeyahay, waana munaafiqa laga warrami rabaa. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali isku dar iyo Cabdullahi bin Ubay bin Saluul, waa ina minkum isku jiraan, ogow. Laakiin waxaa lala warramaya waa shareecada Islaamka macaantida u fiirso, waa munaafiqa la sheegaya. Sababtoo munaafiqa kanu wuxuu ka mid yahay mu'miniinta, wuxuu uga mid yahay waa la dukanaa, waa la sooma, waa la salaada, waa la jihaada, meeshuu fadhiyaa gaalnimo u qarsana. Adiga waxuu qarsana ma warkaysa? Ilaaha qulubtana mid kasta yaqaan, soo ma? Waxa qalbiga ku jira anaga ma naqan, laakiin waxaan ognahan u jeednaa qofka inay masaajidka timiday, waxaan u jeednaa qofka inay rukuucay sujuudiiso. Waxaad leedahay marka beentaa ma dhihi karta adiga? Beentaa waxaa dhihi kara waa Ilaahay inuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhaa kan waa munaafiq, waxuu sheegaan xaba kama jiraan, sujuudda inay rukuucda xaba kama jiraan. Sida Ilahay u caddeeyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi warasuulih. Soo ma arkaysa? Ilaahay hadduu caddeeyo, Ilaahay bisaa og, soo maaha? Quluubtan cid kale ma og. Ilahay wuxuu leeyahay marka: wa ina minkum, waxaa idinka mida, laman qof layubati'unna wehsanayo, wehsanayo. Ahe, wuxuu ku leeyahay Ibnu Cadiy, wuxuu leeyahay laman layubati'unna hayrahu, hayrkiisa uu wehsi gelinaya, hayrkiisa uu wehsi gelinaya, asaguna waa wehsana. Dheginsa marka: fain asaabatkum, haddayna asiibto muslimiinta mu'miniinta oo khaaliskaa waaye, musiibatun haddayna asiibto, qaala wuxuu leeyahay: qad ancama allaahu calaya, Allah ii nicmeeyey, id lam akun, haddaana ahaanin, macahum la jirkooda, shahiidan mid xaadira. Ahe, jum aa laga soo dhigay saxaabadii, maalan 20, 30 aa laga soo dilay tusaale. Haddii marka uu wuxuu leeyahay Ilaahay ii nicmeeye, wanaagaasaana maxaan ku raha. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul 300 oo ragga waa kii naqsaday Uxud, soo ma? Meeqa saxaabiyaa lagu dilay? 70 wax ku dhow, soo ma? Aa lagu dilay. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu lama jirinay mogta, waa ka fakaday. Alla ilaah, Ilaahay nicmee, nicmo Ilaahay waa uu leeyahay. Haddii musiiba ay dhacdo, fain asaabatkum musiiba, qaala wuxuu leeyahay: qad xaqiiqe ancama allaahu, ayaa Ilaahayaa ii nicmey, calaya dushayda, id goortii lam akun macahum la jirkooda shahiidan ku xaadira aana ahaanin. Soo soco marka, muslimiintii waa baxeen, waa guulaysteen, haniimo weynaa la soo helay oon caadi ahayn. Wala in asaabakum fadlun, hadduu idin taabto fadligoo min Allaahi ka aado, soo qaniimaysataanoo guul soo heshaanoo maxaanku xoolo iyo maxaanku dumar iyo caruur iyo maxaanku qaniimadu waxba kasta isugu jirtaa soo heshaan, layaquulanna iraadee oo iraadee kii waad lamayna yubati'unadi, kaan lam takun baynakum, waxaad moodaa inaysan ahaanin, baynakum dhexdiina iyo wa baynahu asiga dhexdii, mawadatun kalgacayl. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shalaytadeeye, kuntu ahaadeena, macahum la jirkooda, oo fa afuuza aan liibaano, fawzan liibaan, cadiiman ee weyn. Qaniimadii waad wax u shallayahay, qaniimadii uu rabyaa ee ma ahan iimaanka iyo say u rumeeyanaan haddaan lamid naqaalahay kama wadiyo. Wuxuu ka wadiyaa: war haddaan duulaankaas inta aado qaniimadaasoo layma siiyan. Waana la sii jiray munaafiqiinta mugta, ninkan waa kula baxyey, waa kula baxyey, waa la siiha sahamkiisa, waa la siinaa. Kii dhinta waa dhintay, kii nool waa la siinaya. Intaasoo dhanna gaalnimo qalbiga ugu jirtee, shareecada Islaamka raalli kuma asagoo gaalnimo ku dhimanaya. Saas daraaddeed ay naarta meesha ugu hooseysa gelayaan munaafiqiintu. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa noo imaan doonta. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wala in asaabakum, hadday idin taabato, fadlun, hadduu idin taabto fadligoo min Allaahi ka ahaaday, layaquulanna dhehe oo dhehe, soo ma arkaysid, kaan lam takun, waaba iidoo, baynakum dhexdiina iyo wa baynahu dhexdiisa, mawadatun aysan ahaanin kalgacayl. Yaa laytanii ayuu leeyahay, shalaytadeeye, kuntu ahaadeena, macahum la jirkooda, oo fa afuuza aan liibaano, fawzan fawz, soo ma arkaysa, cadiiman ee weyn. Falyuqaatil ha diran oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiilillaahi waddada Ilaahay, aladiina ha dagaalameen kuwa yashruuna iibsanaya, alxayaata nolosha addunyaa ee dhoweeday, bilaakhirati ku iibsanaya. Waddada Ilaahay ha ku dagaalameena kuwaas nafafyaalkooda, soo ma arkaysid, xayaatadooda noloshooda maxaan ku rahdaa iibsanaya Oo dhow aakhira ku iibsanaya, xayaato oo baaqiya abad alaabidiina jirta, soo ma? Taasaa la rabaa marka inaad u dagaalanto ood, maxaan ku noloshaada ku dhisto oo mustaqbalkaagu kaas noqdo. Wuxuu ku leeyahay canugan waxaa ku dhahay wiil, aabba, aan hadda mustaqbalkan hagaajisanaya, aniga mustaqbalkayga ma duka, inuu dukado ma rabi, ma dukanayo. Jaamacaduu dhigtaa, boarding lagu tuuray. Markaasuu ku leeyahay aniga mustaqbalkayga aan dhisanaya, inaan aroosaan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa, inaan saan sameeyaan rabaa. Boardinga markuu kasoo baxayna salaad ma yaqaan, hal xaba ma yaqaan, ma dukanayo, jaamaca iska dhaaf warkeeda. Markaasaa waxaa leedahay wiilkayga waxaan ku irahdaa caadi ma ah, boarding ku tuurayo aad uu soo barto barashadiisa sawaaxiliga iyo Ingiriiska iyo xisaabka iyo kaala arag. Sheekhayga ma dukadaa? Asaa leeda war boarding maa lagu dukadaa sheekhayga? Macaasha waxaa waaye dad oo, maxaan ku irahdaa, ghayr muslimiina xakume qaarkood. Midka u fiican saasuu ku leeyahay. Markaas midkana wuxuu leeyahay inta madaxa foorasho wuxuu ku leeyahay inuu markaas inay wax ka halaysiin soo ma dareemaysa. Inta foorasho ku leeyahay waa un ilmahan hadda casrigan ku nool. Waxaa kala doonta adiga boardingan aan lagu dukanayn waaba ogeede. Toban iyo dhowr sana soo jira ku tuurta, sooma? 10 sana ku tuurtay, adaa ka mas-uulaha canugaas oo qalbigiisu tirtirmay, intaasoo sana ku jira boardingaas. War waxa la barto, laakiin canugan waxa u horeeyaanoo, maxaan ku irahdaa, rusun ha u dhexeeyo, shareecada islaamka ha haysto. Markuu wey ka soo baxyo oo jaamacadda dhammeeyo, maa ka bacdi masaakan ku karaysaa, masaakan imaad, jaamacadda imaad, maa dhihi kartaa? Ma ku karaysa. Ninkan waaba kaa tegeyba, wuxuu geliyay, maxaan ku irahdaa, shaqu heli, waa shaqaysana, sidiisuna ku socona, dhaqankaasuna lahaana, kabacdina kusoo wici maa, telefonkana waa kaa dinsana, lacag iisoo dirada tirada aabbihii waay mugta iyo hooyadii, waalidkii ma dhaqaalaynayo, leanna waxaa dariiqii ay mareen aad dariiq qaldan ahay, soo ma? War ha lagu xisaabtamay arrinkaas. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falyuqaatil, ha diriraan, fii sabiili illaahi, ha dagaalameen, fii sabiili illah, waddada Ilaahay, aladiina kuwa yashruuna iibsanaya alxayaata nolosha addunya ee dhoweyda bilaakhirati ku iibsanaya. Waman qof yuqaatil dirira fii sabiili illah, waddada Ilaahay ku dagaalama, oo fa yuqtal la dila, aw yaqlib raaya, fa sawfa mar dambe nu'tiihi waxaanu sii doonaa, sow ma arkaysid, ajran ajar cadiimin ee weyn. Marka naftu in aad ku bixiso naftaada ee maalkaaga waa adag tahay, oo naftaada aad karam aad ku samayso oo maalkaaga aad ku samayso deeqsinimo. Deeqsinimada waxaa ugu khatarsan qofka naftiisa dhiibta, sooma? Qofkii naftiisa bixisa fii sabiilillah ku baxsha waa deeqsi, qofkii maalkiisa ku baxsha fii sabiilillah waa deeqsi, sooma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Ilaahu cadiima waxaa dhaha ajran cadiiman aan sii doonaan oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.